Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayl guurtadan sharafta lahaa, ka dhawaada barnaamijka Geeka Batarashaan TV Hotelka Arlaadi xaruntiisa beledka Muqdisho, oo geeka ku samartaninkeeyey wasiirka wasaaradda ciyaaro ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Bare. Wasiir Maxamed Bare, eedeeda amahadsanta, marka hore ha ka dhawaa Warteelka Arlaadi.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawaa anigana Warteelka Arlaadi.
Waaya, iyada mahadsanta, unankin kuma hadnagaan sida faylada xanayn ka dhawaayta xafiiska markale aniguna boogno sharfanayta. Wasiir, 15-ta bilamey, maalinta barbaarka Soomaaliyeed yaa la rooga, sanadkii lamaadan xafiiska rooga, bar marka hore diyaar garowga ka eeda maalintaas.
15-ka May waa maalin dhalinyarada Soomaaliyeed aada ugu weyn. Waa maalin barbaarta ama guud ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay dunida joogaan ay aada ugu dabaaldegaan. Sanadkan waxay ku aadan tahay sanadkii sanad guuradii 81aad markii laga soo qabto maalinkii ay asaaseen dhalinyarada Soomaaliyeed, 13 dhalinyaro Soomaali isku tagay 1943-dii. Markii laga soo tiriya maanta waxay ku aadan tahay sanad guuradii 81aad ee kasoo wareegta aasaaska 15-ka. Marka maalin aad dhalinyarada ugu weyn oo annagana aan aada u weyneyneyn waaye. Sanadkan waxay noo tahay sanadkii labaad xafiiska aan joognay ama aan xuseynay si wada jira. Insha Allah sanadkan waxaan ugu talagalnay diyaar garow heer aada u sareysan uga qayb galayna. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa barnaamijyo aada u qurux badan inaan uga qayb galna hadduu Ilahi raaco.
Waayahay, sanadkii lamaad iya fadaana insha Allah iyo masuroogna munaasabadan, bal farqiga aan dhahay diyaar garow ahaan hooba leera sanadkii hore sidaan ka diyaar garowdan ka wasaarad ahaan, maadaama wasiirka barbaarta et iyo doorkinka eedan diyaar garowgin intiisa la eg.
Runtii horta diyaar garowga sanadkan iyo sanadka hore farqi weyn oo udhexeynaya, sababtoo ah sanadka hore waxay ahayd sanadkii ugu horreeyay aan xafiiska ama guud ahaanba anigoo wasiirka wasaaradda ah aan munaasabadda ugu horeysa aan ka qayb galo. Waad garan kartaa wax markay cusub yihiin iyo marka aad fursad u hesho mar labaad inaad hooshi isla hooshi aad qabato. Marka sanadkan waxaan leeyahay farqi ahaan waxaa nooga duwan yahay waxaa waaye khibrad ahaan, waayo aragnimo iyo sida aan sanadka hore noogu qabsoomo si ka qurux badan ayaan rajeynayna inaan noogu qabsoomo. Diyaar garow sanadka hore aan gelin mid laba jibaarana waa gelinay. Marka sanadkan insha Allah waxaan aada ugu rajo fiicannahay ama aada ugu rajo weynahay munaasabad aada qurux badan aan qaban doonaa, laga soo bilaabo subaxa, maxaa la dhahaa, ubax dhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu taalada geesiyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee 13-kii SYL gobonimada iyo xornimada maanta aan ku naalooneyno soo dhaliyeen ama aasaaseen taaladoodii loogu magac daray uu wax dhigi doono. Kadibna munaasabad aada u weyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd bahda waxbarashada, bahda sportska, bahda caafimaadka, bahda ganacsatada, bahda civil society organizationska ee dhalinyarada iyo kuwa baahiyaha gaarka qabo, cid ka maqnaanaysa male. Halku dhiga sanadkan oo ahaan doono qofna cidna cid laguma tagayo, oo macnaha cid waliba oo dhalinyaro Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee bulshada ay dhalinyarada ka kala timaado waa ka wada muuqan doona hadduu la yirahdo sanadkan insha Allah.
Halkudhiga sheegday qof meel banaan markuu ka tago minaaja taa gobolada dadku azinteen saas miya?
Markaan leenahay "no one left behind" ama cidna cidna cidlama looga tagaayo, munaasabadda siday u dhigan tahay meel walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay joogaan, hadday ahaan lahayn qurbo joog, hadday ahaan lahayn heer gobol, dhammaantood waa ka wada qayb galayaan. Maxaa yeelay meeshaan waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna ay min gobol ilaa iyo tuulo ilaa iyo qurbo ay isaga kala yimaadeen, halkan ku wada noolyihiin. Dhammaan intaasa fursadda ka wada geli doonta insha Allah.
Waaya, walyaabo sida gaarka ah asan inka xusi doontaa maalintaas weyn may kumid ah?
Sanad walba munaasabadda wax baan sii jirnay. Sanadkan waxaan aad doorka u siinay laba munaasabad oo aada u waaweyn ama laba mawduuc ama laba panel oo waaweyn. Labadaas oo ah mid koowaad waa doorka dhalinyarada ay ka qaadan karaan kobaca iyo dhismaha dhaqaalaha iyo Soomaaliya isku filan, doorka dhalinyarada ay ka qaadan karaan. Mawduucaas oo aan ku casuumi doono dhalinyarada sectorka dhaqaalaha barato, kuwa ka shaqeeyo private sectorska iyo arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo kuwa danaynayo. Yacni meeshaas ay dood Ka dhici doonto aan ku casuumi doono dhalinyarada qeybaheeda kala duwan ee sectorkaas la xiriira. Mawduuca labaadna waxaan ugu talagalnay oo ahmiyadda aan ku siinaynay doorka dhalinyarada ay ka qayb qaadan karaan nabad soo celinta iyo xasiloonida ama dowlad dhiska dalka. Maxaa yeelay bulshada ugu badan dalkan waa dhalinyaro. Bacdama bulshada ugu badan 75% dhalinyaro Soomaaliyeed ay yihiin bulshada, waxaan mawduucaas xasaasigan u dooranay haddii lagu guuleysto bulshadaas in xalkeeda la helo, bulshadaas nabad iyo inay u ololeeyaan ee nabadda ay qayb ka noqdaan hadday la helo ee lagu guuleysto ay nabad noqoto, macnaheedu waxaa waaye Soomaaliya aa nabad noqoto, Soomaaliya nabad noqoto oo lagu guuleystay. Marka labadaas mawduuca sanadkan daaraya labadaasaan gorfeyn doonaa. Waxa ka soo baxana insha Allah waxay noqon doontaa waxa aan dhaqan gelin doono sanadda soo socota inta laga gaarayo.
Wasiir Maxamed Bare, barbaarka door muhiime iyo kaliin dhanka nabadda hoob dheer, laakiin ma jirta halku dhiga intii dhalinyarada mas barbaarka inta badan iyo leyn una dhanka ciidamada neesho, laakiin meelo dhulka dagaal ka galaya. Ka wasaarad ahaan qaabka dhalinyarada nabadda aad uga qeyb geli doonta qaab si ay wada faahfaahin kooban wada gudbiyo.
Wasaaradda inay nabadda, dhalinyarada inay nabadda ka qayb qaataan runtii way badan tahay. Waxa ugu muhiimsan waa askariga geesiga ee qofka dhalinyarada ah ee cadowga ku baxsanaya duurka waa dhalinyaro. Askariga ama geesiga ee ummadani ama caasimadan maanta aanan ku sugannahay, nabadda aan ku naaloonayno, nabadda aan ku jiifanayno, kusoo toosayno, magaalada aan si nabada oo aan cabsi iyo welwel lahayn aan ku joogeyna, sababta waa qoraxda u taagan ee qabowga habeenka ugu dhacayana waa askari dhalinyaro Soomaaliyeed. Yacni kan dhaqaalaha iyo sectorka iyo horumarka iyo dhismayaasha quruxdan dalka ka socda ee liidka u ahaa hogaaminaya waa dhalinyaro dalka wax usoo baratay, injineerada iyo kuwa dhisaya, kuwa ka shaqeynaya xafiisyada dowliga ee shaqaalaha ugu badan ee dowladda 12,000 lagu qiyaasa waa dhalinyaro. Sektarada kala duwan ee isbitaalada caafimaadka iyo warbaahinta haddaad tagto, kuwa jooga ama weriye ka ama agaasime ka ama kaamirmaanka waa dhalinyaro. Yani intaasoo marka oo dhalinyaro filli kala duwan oo kala socoto, haddii marka annaga aan qorshe aan sameynayn waxaa waaye in hal doon lasoo saaro, iskaashi ay samaystaan, isku xirnaadaan. Qaabkaas isku xirnaanta marka haddaan lagu guuleysto, waxaan aaminsanahay dhalinyaro isku tashatay, iskaashatay. Soomaaliya waxay tiraa iskaashato ma kufto. Hadday iskaashadaan, gacmahooda jir wax ku qabsadaan, in dalkan dowlad dhiskiisa iyo nabadiisu ay si buuxda u dhalin karaan, taasaan aaminsanahay.
Waaya, hata kahor may sameeytay markii xafiiska kootay shir weyn oo dhalinyarada aan iska sheentay mas barbaarka aan iska sheentay. Shirkaas iskiroog aad hata sheegaas dad gooni aan hel saartay dhalinyaro iska hayo jiraan ama shirkaas kuwed warridan iska nagday oo barbaarka iska hayo ma jiraan?
Shirkaas shirweynaha qaran dhalinyaro Soomaaliyeed ayadana waxay sanadkii horaan qabanay, xafiiska markii ugu horeysaan imid. Shirkaas waxyaalihii ka soo baxay ama lagu gorfeeyey oo hadda aan dhalinyarada networkan oo youth network in la dhiso, in la sameeyo, waxyaalihii ka soo baxay dhammaantooda qodob qodob aan waxaan isleeyahay uu macnaha jijibinay. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahayd hadda arrinkaa ka dhawaajinaysid, dhalinyaradu ma isku xiran yihiin mise? Taas marka lo dhalinyarada waa isku xiran yihiin. Weli waxaan sameynay wax la yidhahdo Somali Youth Hub Center, xarunta dhexe ee dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo lagu talagalnay in dhalinyarada guud ahaan, tusaale state walba waxaan u sameynay youth hubyo: South West Youth Hub, Hirshabelle Youth Hub, Jubbaland Youth Hub. Youth hubyadaas waxay aruurin doonaan xogta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaas. Deegaanadaas iyo stateyada isku xiranna waxay noqon doonaan xarunta dhexe federaalka aan magacaabnay ama aan sameyn. Macnaha marka taas waxaan uga dan leenahay in la helo dhalinyaro isku xiran, hal jiho iyo hal network u socdo.
Waay, marka doorka iyo shaqada iyo qowdo doona barbaarka sameynagadaas oo muhiimadda aan sameeytay mayd?
Doorka koowaad horta kuwaas waxay soo dhisi doonaan gole dhalinyaro qaranka Soomaaliyeed oo Somali Youth Council. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada in levelo kala duwan lahaadaan, kuwaas shabakadii guud inay noqdaan isku heysay dhalinyarada, kadibna qaab hoose, layero hoose loo sameeyo, council loo dhiso, councilkii oo heer tuulo, heer degmo, heer degmo uu dhiso, tuulooyinka inta laisu keeno, tuulada dhalinyarada ku noolaa laisu keena, waxay dooran doonaan kuwa oo heer tuulo, tuulooyinka laisku daray waxay dooran doonaan heer degmo, degmooyinka laisku daray gobol, gobolada laisku daray state, stateyada laisku daray national.
Marka munaasabadaas ee golaha dhalinyarada qaranka ee qof iyo cod in loo dhiso, cidda ka shaqeynaysa waa youth networkan aan hadda dhisnay.
Waaya.
Waa cidda hirgelin doonta sidaasi lamid ah xirfadaha iyo dhalinyarada in loo sameeyo xirfado, in dhalinyarada mashaariicdooda hadda NGO iyo hay'ado ee magaca dhalinyarada inta ku samaysteen shahaadooyin, laakiin waxba u qaban dhalinyarada, meesha hadda ay macnaha ka shaqeeyaan, ay ka falgalaan, ay hantida dhalinyarada ay sida qaldan u musuqmaasuqaan, waxaa ka shaqeyn doona oo dhalinyarada ku hagi doono dhalinyarada networka ah, ayagoo la shaqeynaya councilka, kadibna kaashanaya stateka ama hadba meesha ay ku nool yihiin dowladda joogto. Saasaa qorshaha ah.
Gudoomiye meelinkahay tan aad ka dhawaajisay oo barbaarka mase shaqooyinka mase iyo dalbadaan mase ballanqaadka lan sameeyo dan walba un karaan dhibaatadaas eedaan teeganta mase maamul goboleed naqato mase Muqdisho ba naqato, ka wasaaratahan jarta qorshe aadan dejida inay qofka barbaarka jaamacada dhammaaya inay ballanqaad lan sameeyatana oo meel ilaa USA ka dhig shaqa laantas baaxadda leh oo qofka qasab inuu soo kala mara qorshe siin ku degsan jarta?
Qorshe weyn waxaa jirta istiraatiijiyadda qaran oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo 5ta sano oo wasaaradda hadda aan gabagabeynay, launchingkeedana dhowaan aan hirgelin doono. Qorshahaas istiraatiijiyadda qaran ee dhalinyarada wasaaradda ay u dejisay waxaa qeybta ugu weyn ah arrimaha culeysyada ka jiro saaxadda shaqada ama shaqa abuurka dhalinyarada oo aada u hooseeya in la kobciyo, la ballaariyo. Waxyaalaha kale oo qorshahaas ku jiro waxaa kamid ah iyo siyaasadda qaran ee dhalinyarada ee sanadka hore May la ansixiyeyba, labaduba waxay doorka weyn iyo ahmiyadda koowaad siin doonaan dhalinyarada in xirfado loo abuuro, shaqo abuurna loo sameeyo. Marka xirfado in loo abuuro, shaqo abuur loo sameeyo, xirfad haddii la baro oo shaqo abuurna loo sameeyo, waxay ila tahay aad waxa oo meesha uga baxayso in qof dhalinyaro uu ballanqaad shaqo uu sugaba. Qofka hadduu xirfad bartaba oo saaxaddii shaqo abuurkeena ay furan tahay, waxay ila tahay qof walba oo dhalinyaro ah fursadaasuu ka faa'iidaysana, fursadaasuuna u jihaysmaa. Taasaa marka anaga qorshaha noo ah. Runtii dalkan dhalinyarada ama hantida mashaariicda magaca dhalinyarada lagu soo qaado aaday u fara badan tahay.
Waaya.
Haddana waxaa dhalinyarada galo ama lagu celiyo waxay ka yar tahay 5%.
Waaya.
95% waxaa loo isticmaalaa dana kale.
Waaya.
Marka taas ayay protect garaynaysaa ama ka difaacaysaa xayndaabkaas in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dunida laga soo qaado taakuleynta 95% meelaha kale ee ku baxdo inay soo laabato, jihada saxda soo gasho. Taasaa marka istiraatiijiyadaas waxaa ka dhalan doonto dhalinyarada in xirfado la baro, waxaa ka dhalan doonto dhalinyarada in shaqo loo abuuro. Saasay ila tahay marka in insha Allah.
Hantida laga qaado magaaga barbaarka ee wadanka ganacsatina 5% la kasiyo, ka wasaarad ahaan makin gudubsan qorshe?
Qorshaha wasaaradda uga degsan waxaa waaye wax kastoo magaca dhalinyaro Soomaaliyeed ku imaado, ama ha ka bilaabato dowladda dhexe waxay bixiso, contribute gareyso, heer state iyo heer dowladaha saaxiibada leh ah Soomaaliyaba ay magaca dhalinyarada Soomaaliyeed kusoo dhiibaan. Waxaan rabnaa inaysan laga bilaabo sanadkan meeshii lagu gaara June inaysan dhicin wax damba magac dhalinyaro lagu soo qaado inaanan waxaan dhalinyaro ahayn looga faa'iideysan. Marka taas qorshe iyo hadaf iyo istiraatiijiya weyn aan ka sameynay. Siyaasadda qaran bilarkiisa 10aada wuxuu qeexaa in qiimeynta iyo dabagalka mashaariicdaas dhalinyarada in ay gaartay, maxaa la dhahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed in kale. Bilarka 10aadaba waxaaba ahaaba ahmiyad dhan lagu siiyey. Saas lamida istiraatiijiyada saas oo kale waxay qeexaysaa in la xaqiijiyo, la secure gareeyo magac kastoo dhalinyaro Soomaaliyeed, hanti kastoo lagu soo qaado, inay dhalinyarada sidii saxda wixii lagu soo qaado lagu celiyo, aanan dana kale looga faa'iideysan. Taasaan insha Allah xooga saarayna.
Waay, ma wali la jeedi ini walaaga magaaga barbaarka laga qaado ini wasaaradda barbaarka la galanta ka hayto un mara doona oo wasaarad kale iyo hay'ad kale shughlan kala hada doona?
Sida aan rabnaa waxay tahay wax kastoo magaca dhalinyarada ku yimaado single treasury dalka lasoo marsiiyo. Sanduuqa dhalinyarada aan maxaa la dhahaa waxyaalaha hadda miiska noo saaran oo dhowaan processkii soo dhammaaday ee la howlgelin doono hadduu la yiraahdo Somali Youth Fund, sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuu focus gareyn doonaa wax kastoo dhalinyaro ahay taakuleen ka timaada dowladda dhexe ama dowladaha saaxiibada la ah, sanduuqaasay ku dhici doonaan. Sanduuqaasa waxaa laga maamuli doonaa min tuulo ilaa iyo district ilaa iyo state ilaa iyo national ayaa waxaa laga maamuli doonaa mashaariicda dhalinyarada. Mashaariicda dhalinyaradan waxaa maamuli doono dhalinyarada, councilka, heer council, tuulo, degmo, state iyo dhalinyarada kale youth hubska. Marka annaga hadafka aan leenahay waxaan rabnaa, qorshaha ugu weyn aan rabno waxaa waaye Wax kastoo magac dhalinyaro ku yimaado, magac dhalinyaro inuu ku baxo, dhalinyarana ay ka faa'iidaysato, halka hadda aan si sax loo manage gareynin. Marka insha Allah waxaan rajeynayna waqtiga dhow, laga bilaabo June sanadkan wixii ka dambeeya, in magaca dhalinyarada Soomaaliyeed dambe aan wax lagu soo qaadin, lagu qaraabanin. Sida arrinkaasi looga gaashaaman lahayna xooggeeda iyo wadadeeda hayna, taasaana insha Allah xaajin doona hadduu la yiraahdo, xoogga saari doona.
Eedyada mahadsan. May fadayaata munaasabada weyn ee 15-ta May diyaarintii iyo qabanqaabadii barbaarka badana meel aragay dad waaweyn oo dogaale oo wadaan oo bahlaas kalanta kaayaan, doorka barbaarka ma ihi sanadkan?
Annaga sideedaba sanadka hore haddaa ku laabato shirweynaha iyo 15-ka Mayba, hal qof oo la dhihi karo dhalinyaro over age wa xataa kama shaqeynin. Waxaa ka shaqeeyey dhalinyarada wixii ka yar 35 iyo wixii kasii yar ayaa waxay ka shaqeynayeen qabanqaabo, isku xir, protocol, maamulid, meel dhalinyaro ka qayb galayo, dhammaantood dhalinyaro ahayd. Taasaa haddana hadda anaga qorshano ah, taasaanan hadduu leeyahay xaqiijinayna. Waxaa anaga aan guarantee garaynayna munaasabadaas iyo munaasabadaha dhalinyaradoo dhan ee wasaaraddu ay ma taqaannaa coordinate garaynayso, cidda ka qayb galayso, cidda ka faa'iidaysanayso, cidda ka shaqaynayso, cidda abaabulayso, cidda maamulayso, kulli dhalinyaro waa. Taasaan xaqiijinayna, taasaan sii wadayna insha Allah.
Waay, marka qorshoogaas Muqdisho mise wasaarado kale dowlad goboleedyada isku warqabtaan oo si guud in barbaarka fursadan iyo liino oo haddii dhagaala nagata duwal kale nagata iyo galanta ka dhakaan oo hoolin iyo lagu dambeey?
Wallaahi horta qorshahan qorshe guud oo dalkao dhan aan isaga warqabno waaye. Wasaaradaha stateyadana dhammaantooda aan xiriir fiican ku leenahay, dhammaantoodana aan ka wada munaaqashoono in arrimaha dhalinyarada iyo mashaariicda dhalinyarada si madax banaan ayaga ay oga shaqeeyaan, wasaaraduhu iyo hay'adaha dowligan ay coordination, yacni ay kor kala socdaan ee roolka oo macnaha isku duwidda ay qaataan. Laakiin fulinta mashaariicda waxaan rabnaa inay qaadato dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Roolkaasna wasaaradaha stateyadana waa nala qabaan, waa nala ayidsan yihiin, mar walbana waa ka wada hadalnaa sidaan u xoojin lahayn iskaashigaas.
Waaya, mar sanadkii marayda la doohaasi barbaarka wali ballan qaadana sanadka 2024 iyo weji kale dhalinyarada mise barbaarka Soomaaliyeed iyo wasaaradda iyo kala kulmi doonaan oo geedka dhalinyaro fara badan hata geeyahay shaqa la'aan ahayd geedka shaqa hela doonaan. Ballanqaadyada aad samaysay hal iyo lama makin kusuura gari geedka aad record intaas aqoon?
Horta aniga ma jirin ballanqaad sax aan ku sameynaan dhahnay 2024 waxaan shaqo abuur u sameynaynaa intaasoo dhalinyaro, laakiin waxaa jirta hadda aan gacanta ku haynaa dhalinyaro badan oo aan shaqo u abuurnay oo specially ah, annagoo kaashanayno hay'ad madax banaan, I mean institution la yiraahdo Dankaab, oo dhalinyaro Soomaaliyeedna ay madax iyo ma taqaannaa maskaxba ay geliyeen, oo ah qaab platform oo hadda dunida maadaama ay casri noqotay, dunida ay u wareegtay digital marketka ama suuqa online-ka ah, ayaa waxaan sameynay suuq online oo suuqyada casriga online-ka dunida ay kuwa China iyo kuwa Maraykanka laga tukaamaysto kale ah. Suuqaasna insha Allah waxaan rajeyneynaa maalinta oo 15 May launchingkiisa xataa officialka inaan kusii dhawaaqi doono. Hadda so far waxaan target gareynay ilaa iyo 100 dhalinyaro ah oo u badan. Marka barnaamijka waxaa lahaa Dankaab, danta dhalinyarada kaaba. Waxaan focus gareyna marka hadda priority kuwaadna aan ka dhignay dhalinyarada ku nool meelaha IDPska ama dadka macnaha kasoo barakacay deegaanadooda, nimanka cadowga ama beeraleyda ama waxaas ahaa, nimanka cadowga ee soo barakiciya ee martida ku ah daafaha magaalada. Kuwaas dhalinyaradaasaan target gareyn ayaan hadda ka bilaab. 100 kamid ah hadda howlgelinay bishaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah qorshaha inaan sii balaarino, sii balaarino, sanadka intuusan dhammaanin insha Allah inaan gaarsiin doonaan rajeynayna dalkoo dhan 1000 dhalinyaraan rabnaa targetka aan leenahay. Laakiin hadda waxaan ku bilaabnaa 100 dhalinyaro, 100kaasaan maintain garaynaynaa ilaa iyo inta ay iska suuqa ka weynaanay dalkoo dhan. Markuu ku fidanan rajadaan qabno waxaa waaye ugu yaraan 10 magaalo oo target waaweyn oo caasimadaha waaweyn magaalooyinka ah oo min 100 dhalinyaro laga howlgeeyey, that is 1000 dhalinyarada aan rabno insha Allah sanadka kuwaad.
Wasiir Maxamed Bare, may su'aal ku weydiiyey dadka qaba baahiya goonida ah mase dadka boosta ama dadka dhigaaryaalka ah sida adan kordaasba ma jirta oo waa toogla mase cabashoog iyo bilow inka dambe ay muujiyayaan, haddana dad barbaara waxaa baraday oo boose mase wal dadka aan la simanayo inagaas may qorshe ah kin ku degsan jaraanana hool mase tallaabo adag u qaaday oo habanagato qof Barbaare walhabarada oo naafe mise meel jeegtay mise shaqa isan sideedan managata?
Anaga horta dhalinyarada baahiyaha gaarka qabo, waxaan is leeyahay ayagana haddii la weydiiyo waa kuu sheegi doonaan. Wasaaradda hadda intaan joognay waxaan fursad weyn ka siinay activity kasta ama howl kasta ee wasaaradda ay gacanta ku hayso qaybtoodaan siinaa. Tusaale, 15-ka May ugu horeysay sanadka hore waxaan qabanay activity ugu weyn, dhalinyarada qaybaan ka gelinay. Waxaa ku xigay wax la yiraahdo, waxaa ku xigay maxaa la dhahaa, shirweynaha qaran dhalinyarada Soomaaliyeed, qaybaan ka siinaa casuumadda. Qaybayn ka ahaayeen dadka oo meesha kasoo qayb galay, weli waxay qayb ka ahaayeen paneliska dadka ka qayb galaya qaybay ka ahaayeen. Waxaa kaloo intaas kugu sii dari karaa, xafiiska markaan imid anoo joogo 4 bilood, 3 bilood wax ka yar, waxaan abaabulay markii ugu horeysay dhalinyaro Soomaaliyeed baahiyaha gaarka qaba, weliba gaar ahaan dadka maqalka la, ayaan waxaan u sameeyey isbartiibada Stadium Muqdisho inay ku dheelaan tartan heer caalami ah. Marka ugu horeysa football ayagoo ku dheeli jiray garoomada mini footballka ayaan intaan aruuriyey dhalinyaro gaarayso taqriiban 800 oo dhalinyaro oo dadka maqalka la, 12 kooxood ka kooban. Waxaan ku cayaarsiinay koob aan ugu qabtay muddo 6 bilood socdo, horyaal Stadium Muqdisho aan ugu qabanay iyo Engineer Riso facekiisa koowaad. Yacni taas macnaheedu waxay muujinaysaa inaan ahmiyad gaara ay noo leeyihiin dadka baahiyaha gaarka qabo. Welina waxaan rabnaa hadduu leeyahay hadda tartanka qaybtiisa labaad ama horyaalkiisa labaad dhowaanaan qorshihiisa wadnaa, abaabulkiisa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah intaan Agost la gaarinna inuu dib u furmi doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Fursado shaqa isan bii doontan maysan u qorshaysan barbaarka?
Fursadaha shaqo lafteeda hadda kama marna. Sanadka hore iyo inta hadda udhexeysa
Tusaale ahaan 100-ka dhalinyaro oo barbaarka hadda isan meelaytan oo kale.
Taqriiban 14 ilaa 13 ay ka yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba, haddaynan ka badnayn. Marka meel kastoo annaga aan tallaabo ka qaadayno, dhalinyarada baahiyaha gaarka qabo waa muhiimaday noo leeyihiin, ahmiyad gaaray noo leeyihiin, waa xuseynaa, waxayna noo yihiin mudnaanta koowaad.
Waaya, iyada mahadsanta. Gabagabaysada doona may su'aal ku weydiiyey wala jirtay muddooyinkan ka dambeeyey barbaar banooniga Soomaaliya andheelay oo tahriib mase baxan ya jiraan. Arrintaas se walan dhiyan hoob faahfaahin ku aad ku biyo dad kuray aan oo la kasaa kuma tahay haalshon inta ka dambeeyey.
Horta arrintaas waxaa ka mid ahaa goolhayihii ilmihii qaranka 17 jirada ee kusoo guuleystay kaabka, goolhaye Usama. Runtii si lama filaana uun waxaan hal mar keliya ka war helnay asagoo inta baxay dhahay waxaan ku xanibanahay meel inta udhexeyso Niger iyo Algeria, marka meel waxaan joogaa xuduudda, waxaan u baahanaa gurmad. Fariin oo baraha bulshada oo kusoo qoraa bulshada qaybeed kale isoo gaarsiisay. Markiiba u kacnay, waxaan xiriir la sameeyey safiirka Soomaaliya inoo fadhiya dalka Algeria, Ambassador Cabdiwahaab. Runtii aadan u amaanaa, shaqo fiican iyo gurmad fiican nala sameeyey. Markiiba xiriir iyo dad u diray meesha la yiraahdo maxay tole, meeshii xuduudda ay u joogeen, asaga iyo yar kaloo dhalinyaro ah oo markii dambe asagana meesha oga soo biiray, labadooda lasoo wareejiyey, caasimadda la keenay. Caasimadda hadda ku sugayey aan kula hadlayo. Waxaa socda marka ijraa'aadka, maadaama ay si sharci daraa waddanka lagu soo geliyay ama ay kusoo galeen, in wadankii dowladda waddankaas loo weydiiyo mataqaanaa qaraamaadka iyo waxaas in cafis looga sameeyo. Kadibna markii cafiska laga sameeyo, processka u dhamaadana, dalkooda si nabada dib loogu soo celiyo. Qorshahaasna hadda meel fiican u maraa, laakiin ogaalkayga intaasuu ahaa. Haddana wuu nabad qabaa, uu fiican yahay oo safaaradda meel ku og oo meel dejisay magaalada caasimadda uu jooga Algeria. Waxaa iigu dambeysay maalin ka hor uu ila soo hadlayay.
Waaya, barbaar kala badanaa jiraan baxeen sanadka 2028 ilaa hata shantan bilood oo ka dambeeyay. Tusaale yar hadda dadka kan qaado gobolka Amaarada Ethiopia, may kiirina barbaar badan oo Soomaali ah geeg aan ka dambeeyay baafintii oo hinraabi kuriibale oo Muqdisho ku baahaya galka qobday habsa ka jiraan. Walaan tahriibkan ee qorshe wasaaradda oo barbaarkii dejiiday oo barbaarka maadaama Soomaaliya la eraw dadka Soomaaliya dhul barooga haysan, laakiin ma argayaan dhulsho la ka jeediyayo oo tahriibkan ku horseeda kor oo qorshe kiin degan oo process kiin socdo la jiraan.
Horta waxa ugu weyn oo aan isleeyahay dhalinyaradaas maanta waa tahriibayaan ama dalkooda oo barwaaqo ah inay ka tahriiban ku sababayan waa waxa aan ku lahaa dhalinyarada xuquuqdooda oo la lunsado si macnaha aanan sax ahayn loo isticmaalo.
Taas ay ugu sabab yihiin hay'ado local iyo kuwa caalamiba. Waxaa rabaa marka inaan mar kale kuu sheego, wasaaraddu qorshe waxay dejisay in dhalinyarada xuquuqdooda la secure garay ama la xaqiijiyo inaysan gacan oo si qaldan u isticmaasho dambe aynan gelin. Kow, waxaan aaminsanahay marka haddii dhalinyarada loo helo fursado shaqo abuur, loo helo maalgelin, mashaariicdaas tira badan ee magacooda dunida ay kusoo deeqaan, haddii si sax dhalinyarada loo geliyo ama 50% ama 60% dhalinyarada si sax loo maalgeliyo, waxaa aaminsanahay qof dhalinyaro oo dalkiisa ka tahriibo mala arki laha. Waxaa la arki lahaa dhalinyaro tacbato beerahan barwaaqada ahee dhulkan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo ilaa iyo goboladan koonfurta oo dhan ba oo mataqaanaa beerataa la arki lahay, kuwa soo goosto ganacsado dunida u dhoofiya la arki lahaa, kuwa xoolaha nool ka shaqeysa la arki lahaa, kuwa xeebaha dooman saartaa la arki lahaa. Laakiin sababta ugu weyn waxaa waaye xuquuqdooda la sabalsaday dhalinyaradaas. Marka waxaan ka shaqeynayna insha Allah, anaga wasaarad ahaan xoogga saaraynaa laga bilaabo June mashaariicda cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan imaanaya. Waxaan xaqiijin doonaa inaan laga faa'iidaysanin wax aanan dhalinyarada Soomaaliyeed munaasab ku ahayn. Waxaan xaqiijin doonaa mashruuc kastoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkan imaado ama loogu deeqo si saxa inay dhalinyarada ay u gaaraan. Haddii aynan gaarayn mashruucaas, marka hore magac Soomaaliya inaan lagu soo qaadin, magac dhalinyaro inaan lasoo isticmaalin, taasaan ka shaqeynayna. Aan runtii taasaan kamid ah waxyaalaha aan hadda u istaagayno. Hadda safaran ka imid dhowaan oo dalka Finland aan ka imido oo aan la soo kulmay dowladda Finland, wasaaradda dhalinyarada sportska, wasaaradda maxaa la dhahaa arrimaha dibadda qaybteeda oo arrimahan Soomaaliya ama Geeska Afrika taakuleyso ama mashaariicda bixiso. Dhammaantood waxaan kala soo hadlayay mashaariicda magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ku imaado wadada saxda oo waafaqsan hanaanka siyaasadda qaran ee dalka ee golaha xukuumadda ansixiyeen iyo istiraatiijiyadda qaran ee wasaaradda sameysay oo dhalinyarada ka imaaday, rabitaan ka yimid ah, baahiyaha dhalinyarada ka yimid laga soo xula ah, in la waafajiyo mashaariicda laguna shaqeeyo. Meeshaas ay ka baxdo raggan magaca dhalinyarada isaga qaraabto sida maalayacnigana mataqaana lacagaha u dhunsada.
Barnaamijkaas inay ka guuleysatay rajanta ilaa ku qabta?
100% inaan ku guuleysan inaan rajo ka qabno hadduu Ilaa yiraahdo, insha Allah.
Waaya, iyada mahadsanta. Su-aalooyinka dambeyto maynagadaas fariinta ada jeer ada fad inaada la wadaagto adoo ka faa'iidaysaa si fursadan weyn 15-ta bilamay barbaarka Soomaaliyeed si guud iyo barbaarka ka daawado ama ka fiirsadaya ama ka dhigaya, fariinta ada kinka muhiimsana la wadaaga fad.
Runtii horta waa mahadsantihiin bahda Arladi Media Group. Fariinta aan jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Arladi TV naga daawanayso ama naga dhegeysan doonayso ama naga maqlaysaba warbaahinta kala duwan ee FMska ee Arladi, fariinta aan jeclaan lahaa waxay ahayd horta marka hore inaan hambalyo u diro dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ee dunida ka joogaan, in yidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo maalintan weyn ee ku sultan dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin loo dabaaldegayo sanad guurada 81aad kasoo wareegata aasaaska markii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u istaageen inay gobonimo iyo xorriyadda dalka maanta uu ku naaloonaya inay keenaan. Dhalinyarada guud ahaan waa uga hambalyeena dal iyo dibad meeshay joogaan. Marka labaad waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa dalka ku sugan, shalay 13 dhalinyaro Soomaaliyeed oo fursadaha maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay haystaan iyo teknolojiyada iyo horumarka maanta ay haystaan aanan haysanin ayaa waxay suuro geliyeen inay isku tagaan dalka oo isticmaar ama cadow ku haystayna inay ka xoreeyaan oo dowlada la dagaalamaan, dalkuna ay xornimo iyo goonnimo gaarsiiyaan. Maanta dhalinyaradaas waa sababta keentay 81 sano kadib inaan xusno oo sanad walba la xuso loona duceeyo shuhadadaas, la yiraahdo waad mahadsantihiin, taariikhda Soomaalidana baal dahab ka galay. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka maanta joogto waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama kuwaas shalay fursad aad haysteen kuwa ka badan maanta aa haysataan ama aan haysano, waxaan rabaa inaan yidhaahdo cadowgan yarka ah ee horarka ee khawaarijta ee dhalinyarada Soomaaliyeed sumcadda iyo magaca iyo maqaamka iyo noloshaba u diiday, ku kalifay dalkooda inay ka tahriyaan magafayaal iyo manaxayaal Amxaara goboladeeda iyo maxay toole Libiya inta udhexeysa ee ku jirdila maalin kasta ku dhibaateeya, wax la qaadan kara. Waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed cadowgan aan iska xureyno. Maanta geesiyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiidda hore ku baacsanaya cadowga dalka ee kooxdan horarka ee magaca Soomaalida iyo magaca dhalinyarada Soomaaliyeedba ee bar madow iyo suurad xun ku sameeyey, aan u istaagno, u midowno, iska dhaqaajino.
Taariikhda ay qoreen 13-kii dhalinyaro ee dalka xur aan ka dhigano, si dalkeenu aan barwaaqadiisa iyo qaniga hodanka uu yahay aan uga faa'iidaysano, shirkadaha caalamiga iyo investmentigana dalka ay noogu yimaadaan, noogu maalgeliyaan, halkaas fursadaha shaqe aan dunida u raadinayno in annaga noola soo tahriiba aan gaarsiino dalkeena. Fursadda ugu weynaa marka u diraa waxaa waaye, maanta waxyaalaha u dhiman dalkan inuu israaco, cadowgaas laga xoreeyo. Dowladdiina iyo dadkiina maanta waxay diyaar u yihiin inay cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ka horleexiyaan. Idinkuna waxaa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed hormuudka noqda, dadka hogaaminaya noqda, dadka maanta taariikhda kuwaas shalay bahalka dahabka ku qormay oo kale ku qormi lahaa noqo. Qof walba, wiil iyo gabar walbo, qofka ugu horeeya taariikhda magac ka sameeya ama ku noqdo ka noqo. Taasaa ugu muhiimsanaan isleeyahay fariinta ugu weyn aad dhalinyarada u diri karto.
Dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa fursadda aad fariinta ku aadan?
Kuwa cadowga ay qaldeen ee madax mara habaabiyeen, maskaxda ay ka qaldeen, waxaan leeyahay ayaguna maalmihii u dambeeyay waa aragteen dhalinyaro badan aa cadowga ka soo baxay, isu soo dhiibay dowladda. Waxaan leeyahay dowladdiina isku soo dhiiba. Maanta fursad iyo nolol iyo mustaqbal ka qurux badan kana wanaagsan midkaas horarka ay duurka idinku hayaan oo riskiga ah ayay dowladdiina iyo dadkiina idinla diyaar yihiin. Maanta kasoo taga ee meesha saxda imaada, dadkiina iyo ummadiina lidinku xasuuqa, lidinku dhibaateynayana Ilaah oo toobadkeena. Toobada waa furan tahay, kasoo baxa, dowladdiina isku soo dhiiba, noqda kuwa mustaqbalkooda iyo maxaa la dhahaa waayahooda iyo dib u dhismo, meeshaas cadowgana kasoo baxo. Fursaddaas ka faa'iidaystaan leeyahay. Kuwa maanta oo badanee ka faa'iidaystana waad aragteen meesha maran, idinkuna soo mara.
Waay, eedyada maasan, wasiir Maxamed Barre.
Waad mahadsantihi idinkan sidoo kale.
Guurtadan sharafta leh, wasiirka barbaarka dowladda federaalka, wasiirka barbaarka iyo dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre oo martaninka barnaamijka Geeka Talashaan Warteelka Arlaadi iyo kaasaay intaha gabagabaali warsida goonigahay an loo dhadaanay wasiir Maxamed Barre intuu ku kulamaanay warsa kan oo kulamaysan lena kulan fayda.